Ha u ogolaanin inay kugu daadiyaan dhibaatadooda ama dhibaatooyinkooda. Ha u ogolaanin inay kugu daadiyaan dhibaatooyinkooda. No, dadkan narcissismka ama toxic intooda badan waxay sameynayaan, say u badan yihiin horta, they play the victim card inta badan. Waxay ciyaaraan victim cardka, yani inay mar walba dhib badan yihiin, mar walba laga dulmay, la dulmay, mar walba ay dhiban yihiin, ayagu un laga gardaran yahay. Soo waxaa garta ma? Marka waxaa u sameynayaan waxaa waaye si ay u hantaan, maxaa la naxariistaada. Marka adiga marka haddii aad tahay qof yani empathetic ama qof yani naxariis badan hadaa tahay, waxaabay waa si daacad lillahi u dhegeysanaysaa, adigoo u maleynayo run ama moodayo run dadkan in la dulmay, in laga dhib badan yahay, in laga gardaran yahay, in la dhibay. Waxaa garta ma? Aqoon uma lihid. Marka waa lagu soo xargishana. Waxa lagu soo xargishanaya waxaa waaye in waxaa la rabaa lagaa dhigta emotional dumping ground, meel lagu shubo, yani qashinka soo meel laguma shubo, saasoo kale. Dadka marka waxaa weeye ma yaqaanaan si loo waxa la dhahaa emotional regulation, qofka in shucuurtiisu ku sameeyo regulation. Yani baabuurka oolyada soo lagama bedela 3 bilood, 6 bilood soo oolyada lagama bedela baabuurka. Hadda oolyada laga bedelana gaariga wuu iska halaabayo sida lagu sii socdo. Marka dadka marka biniaadanka shucuurta, yani haddaad xanaaqsan tahay, dee inaad wixii qarsata maa, waa inaad aad yani haddaad faraxsan tahayna dee waa inaad farxadaada aad basically waxaa jira waxa la emotional regulation, in shucuurtaada aad ku samaysid regulation. Marka dadka marka intooda badan narcissismka, dadkan toxic ama narcissism, intooda badan ma yaqaanaan si shucuurtooda loogu sameeyo regulation. So waxa karta ma? Marka haddii ay xanaaqsan yihiin, isma dhahayan maxaa kala xanaaqsanay, adigay kaala soo kordhacayaan. Aqoon uma lihid, ma taqaanid. Isma dhahayaan maxaan kala xanaaqsanay, yaa iga xanaajiyey, maxaa aniga iga qaldan. So waxaa karta ma? Tusaale idin siinayaa: maalinaan shaqo ka imaaday, gaarigan meel dhigtay, magarta, mid kale asagana gaariga garab dhigtay. Marka inuu gaari aniga daba dhigay ahayd, aniga iska soo degay, waa soo baxay. Marka mid meeshaan gaariga meesha qaad, gadaal geliya, calaam naf ku goosto ma dhigayan ku dhahan intaan dhigta kama qaada gaariga maxsiman. Hadda soo dego bo soo degan dheh, wuu soo dego mada brother, anaga meesha waa ku dhib qabnaa, calaacal weyn kale, baabuurta waa weyn, anaga hadda inta dhigta space ma helayna, habeenkii waxaan imaanaa 8 sax habeenimo. Maxaana iga sheegaysaa? War waxaan therapist baan ku yaanay soo taa hadda iska waala soo cirkiis geenaysa. Aniga gaariga meeshan waa dhigtay, inuu asaga daba dhiga ahayd. Hadduu asaga daba dhigin, asaga canaano ku dheh horta aniga meeshan lacagaan ka bixiya, shidaalan free kuma dhigtaan ku meesha u madan, qarashaan bixiya. Faano igal meeqaa lacag samaysaa? Aniga gaariga weynka waa gaariga waa wada jiray, lacag ma lahan, gaariga weynkaan wada anaa kaa lacag badan. War orada ku dhaniyo wuxuu Ilaahay siiyey waa ku alxamdulilah, waa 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 you know waa ku qanacsanahan ku dhahay, ma garasa. Marka asigoo daldal maalin kasoo dhaqaaqay dadka marka qoslay kugu dilayaan wallahi. Yani caruurta hadday xanaaqaan dhulkay ku rafnaan, way rafnaan, way qeylinayaan. Ma inay ku imaadaan kuma dhahaan hooy ama aab waxaana rabaa. Waxaabay markii raftaan ee qeyliyaan boodaan, hoo qaada naga ams. Markii u tagay leeda maxaa rabtaa, maxaa ku daa, kuma dhahayaan waxaanan tabanaya, waxaanan rabaa. Dadka marka narcissismka ama dadkan toxicga waa noocaas kale, waa caruur kale wey. Shucuurtooda ma yaqaanaan si regulation loogu sameeyo, isbedel, yani maxaa iga keenaya xanaaqa, maxaa aniga aan tabanaya. Sida marka qof weyn oo kale kulama hadlaya, sida qof weyn oo kale kula dhaqmaya, sida dhaadhaan oo kale ama cunuga maskiin oo kale ama cunuga nacas, qof doqon oo kale kula hadlaya, ama wax kule oo maskiinaad adiga wax ma ogid, adoo wax walba og oo ka dharagsan ayaa lagu leeyahay maskiinaad waxba ma ogid adiga man. Marka ha ka yeelan in aad u noqotid qashin, meel qashin lagu shubo. Dhibkooda waxyaabay inta badan waxay ku fiican yihiin dhibkooda kaaday ka dhigayaan. Waxay rabaan ayaga inaad u naxariisatid markii dhibay, inaad dhagtaada siisid, inaad dhegaysatid, in wax walba ka saacidi karta aad ka saacida. Laakiin ayaka waqti adag kuma hayaan, kuma helayaan. Haddaad dhibaataysan tahay, haddaad u baahan tahay dheg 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 ku dhegaysato, haddaa wax tabanaysa arki maysa. Markii laakiin xaalad ku adagta waa kuu imaana, and they expect you, waxayna kaa yacni kaa sugayaanba oo ay kaa yani expectation waa wax ayba kaa filanayaan inaad xilli xilliga ku baahdaan inaad diyaar ahaataa, wax walbo haysidna aad tuurtid. Yacni waxay ka dhaadhacsanba yani in aad nasiib leedahay haddii ayba kusoo wacaanba ama ay kula hadlaanba. Magarta, ha ka yeelin inaad cidna u noqotid yacni meel, magarta, cidna ha ka ogolaanin cidna inay kugu daadisa ama ay kugu disaa dhibkooda. Haddaad saacidi karto saacid, laakiin usha waxaa leedahay niyo howsha hol ii taalmaha aniga, Allaha garabkaada gala, tala intaanan ku siin kuu haya, waxaanan ku siin karaa kugu tali karaa, intaan ka badan waxba kuma haya. Intooda badan marka ogaaw ma rabaan xal. Intooda badan waxay rabaan inaan iska dhageysatid, Ay kugu gidiyaan waxa iyaka ay dareemayaan. Tusaale ahaan, dadkan intooda badan they are very negative, wadada aada yacni negative u ah. Energygooda waa negative. Yacni maxaa leedahay, yani ma ahan dad intooda badan yani sida u fikiraan ma ahan si yacni oo yani farxaanay ama si magarata oo iftiinka yani haddii aad meel mugda joogtid, dee waa inay kugu jirtaa hame iyo habo, taasoo ah inuu iftiinkan mugdigan laga bixi doono, iftiin imaan doono. Dadka marka ayaga narcissismka and toxic intooda badan waxay ka fikiraan wax walba dhinac xun ay ka fiiriyaan, wax walba oo xun dhinac xun ay ka fiiriyaan, wax walba oo fiican dhinac xun ay ka fiiriyaan. Lagama yaabo marka inay wax walboo xun ama wax walboo fiican dhinac fiican ay ka fiiriyaan. Marka waxay sameynayaan marka energygooda kugu soo ay kugu gedinaya adiga. Marka adi haddaad tahay marka qof naxariis badan oo dadkan aad kasi aad dadkan ka agdhowdahay oo aad mar walba dhegeysataa, mar walba aad dhegeysataa, waxaad noqonaysaa, waxaad qaadanaysaa dhaqankooda iyo dabeecadooda. Waxaa arkaysaa marka adigiyo farxaani ahaayoo noqonaya yacni qof shibano ah oo magaratay xanaaq badan, iyo ayakiyo magaratay noqonaya farxaani iyo qosli. Marka waxaabay energygaada la wareegaya, energygaada qaadanayaan. Waxaan aan sheegaya wallahi waa xaqiiqada. Energy vampire waxa la dhahaa jira, taasoo ah haddaad ka agdhowdahay dad negative ah, dad yacni magaratay un xumaato iyo nacab un buux dhaafisay, ya adigana sidooda ayagoo kale unbaad noqonaysa. U fiirso, qof farxaan iyo qosol badan haddaa u tagtid, wallahi waxaabay waa iska farxa, happy iska noqonaysa. Qofkii waad jeclaanaysa, adaa qofka raasina u tagtid, sababta waa qof sheeko badan, waa qof qosol badan, waa qof kaa qosliya, adiga u tagi raadsanaya energyga. Marka energyga waa la isku daartaa. Dadka aad ka agdhowdahay haddii ay yihiin dad negative ah, dad nacab iyo xumaato buux dhaafisay, ayagoo kale unbaa noqonaysaa, guarantee waa ku huba mintaas. Haddaad ka agdhowdahay dad magaratay positive ah oo qalbi wanaagsan oo wanaagsan oo dhinac fiican wax walba ka fiiriya oo hamin leh oo waxaabay nolosha rabo inay ka bedelaan, waxaana waxay yani dhaqaaqa sameeyaan, hor u socda sameeyaan, ayakaad ku dayanaysaa, dhaqankooda, dabeecadooda qaadanaysaa. Because hadda waxaad ku qasban tahay, haddaa rabtid inaad groupkan kasii mid ahaatid, waa in aad levelkooda aad isku meel joogtaan, waa inaad la level la ahaata. So waxaa kartama haddaa halkan joogtid ay dadkan yihiin dad yacni hore u socod leh, waxaad ku qasbantahay si dadkan aad ula socoto, ula jaan qaadid, inaad adigana isbeddel samaysid. Marka hadda you have nothing. Hadda marka waxaabay gap weyn ba hadda aad yani idin dhexey. Marka waxaad ku qasbantay inaad gapkaas buuxisid, haddii kale waad haraysa, dadka waa ka haraysa. Mar walbana waxaa fiican inaad la socotid dadka adiga wax kugu dhaama, wax yani kaa horeeya, si un ha kaaga horeeyaan Qur-aanka, diinta, dhinaci doonta ha hata. Sababta ah hadda waxaad ku qasban tahay, you have to yani improve yourself, inaad naftaada kor yani naftaada kor usoo qaadaa, shaqsi ahaan inaad kor isu qaado, aad hore u socotid. Magaranaysaa? Cidna ha ka ogolaana inay dhibkooda iyo dhibaatooyinkooda kugu daadisa ama ay kugu gedisaa. Emotional dumping ground, qashin meel lagu shubo ha noqon. Iska did, walaa I'm telling you, iska did, maya dheh. Ah amaasantiin, khayr insha Allah, bye.